Way tuman karaan. Waa dad u xora noloshooda inay waxa weeye ku asturnaadaan oo ay ku qanacsanaadaan levelka ay marayaan ee noloshooda ka marayaan. Ma aha in loo afduubo heesihii geela markuu daraaran yahay, laba nin dugtaayey, laba nin dugtaayey, saddex nin areer 400 qof baa duugtay, waxba kuma dhex jiraan. Waxaas waa waktigeennii wey. Laakiin yaryarkan cusubi waa macaan iga qaba telefoonka wey, waa hawl bay wataan, waa waktigooday qaadanayaan. They have a choice. Maaha choicekooda markaa in loo soo dhex maro oo dad waaweyn oo waxa weeye aynu arkayna ay choicekoodii usoo dhex maraano, waxa weeye ay choicekoodii ka kharibaan, xaaraan wey. Muwaadinnimo maaha, muwaadinnimo maaha, maaha wax biniaadamnimada waafaqsan maaha. Hadda ka maanta ka hor may dhicin arrintani in dhalinyaro la xidhxidhaa. Maanta ka hor may dhicin. Waynu ognahay fanaaniinta guryaha loogu daataa, waa la iska soo qabsadaa fanaaniinta. Fanaaniintu waxay ku qoondaysan yihiin bulshada daayartaa. Bulshada daayartaabay arrintani haysataa. Bulshada daayartaabay arrintani haysataa. Waayo dadka waaweyne maanta 60-ka gaadhay ama 70-ka gaadhay, they have on inay masaajidka tagaan oo cibaadaystaan baa weeg oo ay Ilaahay ka weydiistaan dambi dhaaf wixii ay hore usoo sameeyaan. Laakiin dadka dhallinyarada ahi waxa weeye iyagu iminka challengegoodii iyo chargerkoodii iyo energygoodii bay haystaan. Qof ka qaadi karaa ama duqayn karaa ama bacsan karaa ma jiro. Haddii dhallinyaradii la caburiyo oo habeen walba inta waxa weeye dad waaweyn usoo shiraan dhallinyaradii, carruur kala afka loo soo duubay, moobilada ka soo qaado, jajabiyo carruurta oo laaya. Dhallinyaradii heesaa dhegaysanaysay babeeshinka ee dalkan ku noolaa maxay dhegaysanaysaa marka? Maxay dhegaysanaysaa? Waa arrintaynu u baahannahay inaynu xaqiiqada eeg. Inagu ma dulmayno, qof ma dulmayno. Waynu jecelahay in adeerteen Sahra Halgan, waynu jecelahay hiddo dhowrkeeda inay yeelato, waynu jecelahay inay challenge garayso. Inay challenge garayso, eeg, inay challenge garayso oo ay waxa weeye dhalinyarada iyadu inay iyadu dhalinyarada waxa weeye negotiation la samayso, dhalinyarada iyadu inay negotiation la samayso oo ay ka soo saarto collegekeeda fanaaniin daayara, oo fanaaniinta daayarta ay waxa weeye marketka soo galaan, xaq bay u leedahay. Laakiin fanaaniinta daayarta ee kale ee waxa weeye marketka ku jirta inay iyadu baabi'iso oo ay tahay iyadoo aan jaasi karayno, sidii helicoptertii anyaxa lagu buufin jiray aan sooba jeesan karayn, inay tiraahdo dadka hortiisaan waxa weeye weli mikrofoonkii sidan anna mikrofoonkaan qabsaday, ina Biixina wuxuu qabsaday kursiguu qabsaday, inankiisuna dareyska raashinka sida loo soo qaadaabuu qabsaday, inantiisuna sida daawada loo qaatay waxa loo lunsadaabay qabsatay, xaaskiisuna waxay qabsatay sida raashinka bukaanjiifka lacag looga dhex sameeyaa, inanku abtiga u yahayna wuxuu qabsaday Dubai Airline buu qabsaday, ka kale awowga u yahayna Hamaa shidaalkuu qabsaday. Maxay dee tahay sidaas? Waa muxuu waxaas waddanka markaaba inaynu la dagaalamo aynu rabnaa marka oo waxaynu xalaalaynanaa in dagaal dhaco miya? Inuu dagaal dhaco aynu xalaalaynana, soo ma? Soo ma ujeeddada inoogu muhiimsan aynu wadnaa soo inuu waddankeenu dagaal ka dhaco oo crash ka dhacaa baynu rabnaa, soo ma? Taasaynu rabnaa, soo ma? Yacni waa dhibaatadayna haysatay inoogu weyn waxa weeye waddankii baynu abayuusaynaa, soo maha? Dhallinyaradiisii, dhallinyaradii dalka lahayd baynu abayuusaynaa oo aynu waxa weeye ku abayuusaynaa sharciyadda, soo maha? Marka madaxweyne waynu ognahay oo madaxweynihii Silaanye la odhan jiray, weli miyaa awlaaddiisa aragteen oo meel taagan, shaarica taagan? Bal ninkan inankiisa waxa weeye carruurihii kale ay ka seexan laayihiin ee ka harsan laayihiin. Bal waxaynu isweydiinaynaa oo aynu meeshan aynu isugu nimi, war miyaa carruurtii ina Cigaal dhalay miyaa aragteen? Intii ina Cigaal madaxweynaha ahaa miyaa aragteen? Waxa la leeyahay ina Cigaal baa dhalay oo nagu soo daayay, waxa weeye laami buu xidhay ama meel buu xaflad buu ka joojiyey dad, miyaa aragteen? Weli wax la leeyahay ina Silaaye iyo Silaaye dadku dhalay oo meelahan marayo dad bay dhul isku haystaan ama mushkilad ka dhex taagantay, miyaa aragteen? Weli miyaa aragteen carruurtii Daahir Riyaale dhalay baa waxa weeye dekadii dad ay isku haystaan ama meel shidaal laga qaadayo dad ay isku haystaan, miyaa aragteen? Waxa ninkan iyo carruurtiisa soo kiciyey ee qaranka ku soo kiciyey ee ay u marayaan carruurtiisuna inay carruuraha kale moobilada ka soo boobto, isna uu u marayo inuu dalkii baabi'iyo, waxa weeye marba mahdab Dhigo ama marba qolo ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa? Soo inaynu islayno in la raba soo maa? Dagaal aynaan diyaar u ahayn inay gudaheenna ka dhaco soo in laynagu kalifayo maa? Ma fallin markan, ma fallaanayno. Waxaynu diyaaruna inaynu xaquuqdeenna isu soo taagnaa baynu diyaaruna. Waxaa inoogu cad cadaaladiisii iyo warkiisii ninkan intana inoogu cad. Waxaa inoogu cad ninkaa inankiisu waa saxan yahay leh. Adduunyada Ilaahay maynaan arag waalid ilmihiisa uu yaqaano waxa uu ka shaqaynaya iyo waxa uu ku maqan yahay uu yaqaano, isagu diray oo magaalada guryo uu ku leeyahay oo dadka inta lasoo afdubo lala galo ku leh. Haddana marka la yidhahdo inankaaga ma dadka si uga gasha, odhanaya inankaygu waxa laala wuxuu cid ku sameeyey lama arko. Macnaheedu maxay tahay taas? Maxay soo baxaysaa marka? Haa, macnaheedu maxay soo baxaysaa? Qadaafi baa, Mucamar Qadaafi baa waxa weeye sidaa loola soo baxay, afku sidaa u taagay: "War carruurtaada dadka qabo." Carruurtaydu jamaahiriya mustaqbal bay u sameeyeen oo shidaal bay u qodeen. Waar adeer, shidaalka ile dal kale inoogamaad keenini, shidaalku waa dalkeenna Libiya unbuu ka soo baxay. Waxa weeye gaalunbaad inoogu wedhay qodqodee, yaan la kibrine, carruurtaada ka qaba dadka. Ma wuxuu u sameeyeyba ciidan la yidhaahdo Jeesh Alkhadra, ciidan la yidhahdo Jeesh Alkhadra ayuu u sameeyey carruurtiisa, Jeesh Alkhadra, oo duub cagaaran qaata oo dadka guryahooda gala oo saldhigga booliiska qofka ku xidhan kala soo baxa. Oo saldhigga booliiska qofka ku xidhan kala soo baxa oo askariga booliiska qaata ba, askariga booliiska ee dhan ee ummadda u shaqaynaya qaataba oo intay meelaha ku dilaan tuuraba, oo wasiirka meesha xafiiska wasaaradda uu ka shaqaynayo ugu galo ku hadida oo yidhaahdaa waraaqaanaad saxeexda oo dhan waa bullshit, oo ka jexjexa waraaqaha wasiirka, oo ummaddu yaabtay. Dee Libyaanku way kaceen, waxay idhahdeen sixirka intan leeg laynagu sii haysan maayo, ninkan waa inaynu iska qabanno wey, waa inaynu iska qabanno wey. That is illegal inaynu iska qabanno. Marka waxaa la gaadhay inaynu sharafkeena iyo cirdiga awlaaddeena inaynu difaacno wey. Waayo, mar haddii uu isagu awlaaddiisa iyo awlaaddeennu ay isugu mid noqon weyday ee uu damcay in awlaaddiisu inagu dul socoto, inaynu ka hor tagno isaga iyo awlaaddiisa, aynu ka saarro dalka baynu diyaaruna. Taasaa inoogu muhiimsan, taasaa inoogu muhiimsan inaynu samayno. Noloshu, halganku waa nolosha. Inta nolosha qofka biniaadamka ku jiro halganku ma dhammaan. Nolosha biniaadamku inta uu qofka biniaadamka ku jiro halganku ma dhammaan. Dhibaatada innaga haysataa waxa weeye, dadkii SNM haysataa waxa weeye, taariikhaheenni waa laga sheekeeyaa, laakiin taariikhaheenni ma laha wax la yidhaahdo approved, ma laha. Hebel Allaha u naxariistee baa lagu odhanaya. Adduunida kale hebelka Allaha u naxariistee la yidhi meel baa isaga iyo faraskiisa oo sanana laga sameeya oo leeyaha sulinkaa ha ka wareegin, waa sulinkii hebel iyo faraskiisu taagnaa, hana ku ciyaarin rabashka kada. Innaga taariikhaheenna waxay noqdeen wax golo lagaga kaco, fulay dhuumanayo ina Biixi oo kale ah, fulay dhuumanayo goobaha ragga isku haysta aan tegi jirin oo cadar ka hor jiro ina Biixi oo kale ah. Waxay noqdeen taariikhaheenna wuxuu jeebka ku sito oo wuxuu doonana uu mujaahid ka dhigo, wuxuu doonana uu korneyl ka dhigo sida inankiisa, wuxuu doonana uu taliyaha fanka ka dhigo, wuxuu doonana uu qaadka iyo shidaalka siiyo, wuxuu doonana uu daawada u qaybiyo. Innagana uu inaga dhigo dad waxa weeye iskaga nool waddankii ay lahaayeen, iskaga nool, laakiin aan wax muraado ay ugu nool jirin. Waxaanu aragnaa inaynu dhulkeenna wax muraado aynu ugu noolahay inaanay jirin. Nasiib darra wey carruurteennu inay mustaqbal weydaan, nasiib darra wey inay carruurteennu iska dhimdhimato dheeliyo waxa weeye dab lagu shubta, nasiib darra wey in carruurteenna la laayo, la abiyuuso, sharciyadda lagu abiyuusa, mas-uuliyadda saaran tahay innakay ina saaran tahay inaynu isu soo taagno, innaga ina saaran tahay. Waayo, innaka dadkii inaga horreeyey waxay ku haminayeen inay iyagu u godgalaan si aynu inagu u helno ixtiraam iyo xaquuq aynu leenahay waddankeenna ku leenahay. Waayo, innagu xaquuqdii waddankeenna aynu ku lahayn waqtigeeda waynaga dhammaaday. Habar baa habar laysku diray, labadaa fule baa dadka isku dira, mushkuladaasaa taagan, qoloba qolaa madaxa loo geliyaa, iyagu ma dhintaan, waabay sii dallacaan. Marka ay 30,000 oo ninoo Isaaqa isku dilaan, iyagu waabay sii dibraan, magac baabay ka sii helaan, xidhiidh caalamiyaabay adduunka ka helaan. Innaga mustaqbalkeenni saasaa lagu dhameeyey, innageenii laynoo soo shiiday mustaqbalkeenni saasaa lagu dhameeyey. Hadda kuwa mustaqbalkooda la luminaya waa awlaaddeenni.
Carruurtan la baaba'sanaya waa 25 jiro, 28 jiro, 27 jiro wey. Ka ugu weyn waa 94 buu dhashay. Carruurtan maanta la baaba'sanayo waa carruurteenni wey. Innaga mustaqbalkeenni marka ay iyagu lumiyeen ee innaga isku keen direen ee dalkii aynu soo gallay ee aynu sharaftii wanaagga ku soo gallay ay maamuli kari waayeen, ee iyagoo mindiyaha isu lisanaya markaynu dalka nime ay munaafaqadahoodii isula soo baxeen, ee ay carruurtii Isaaqe waxa weeye mujaahidiintu dhashay qoryo u kala dhiibeen, ay yidhahdeen qoloba qolo ha weerarto, ee ay isku keen baabi'iyeen, ee ay inaga nus inaga mida waxa weeye qabriya inagaga hubsadeen, nus inaga midana ay curyaamo iyo dad waalan ka dhigeen. Waxa weeye hadda waxay ku soo socdaan waa carruurteennii inay carruurtoodu ku dul noolaato. Taasi socon mayso. Carruurteenna inay carruurtooda ku dul noolaato oo intuu inankiisa suuqa ku soo daayo oo afka u duubo oo yidhaahdo hablaha ka soo qaado moobilada bacso gurya la galo fayl ka gala hablaha raggu dhaleen, taasi socon mayso. Waxay saaran tahay innagayna saaran tahay inaynu iska difaacno, innagayna saaran tahay. Ina Biixi waxa weeye dalka sidan ku sii wadi maayo, dalka sidan kuma sii wadi karo. Dalkanna waxa weeye ina Biixi aabbihii Biixi dameerooga ma dhiman, dhaxallo uma helinoo lama odhan reer Sheekh Saxaaq baa wax loo xaqayo, qola qaadatay wixii waxa weeye dalka laga lahaa, qola qaadatayna laynama odhan. Ammaankeenaynu ognahay waxa ka taagan, inaynaan ammaan haysan baynu ognahay. In waxa weeye ciidan beeleedadeennii maanta ay ammaankooda iyagu deegaamadooda suganayaan baynu ognahay. In guryaheennii ninkii madaxweynaha inooga ahaa uu inagu matelayay la gubay oo cagafcagafya la geliyey oo la baabiiyey baynu ognahay. In gobolladii Somaliland u diiwaan gashanaa maanta aanay meel ka diiwaan gashanayn baynu ognahay. Boqolaal maxaabiisoo ciidan qaran ahaan jiray inay maanta maxaabiis yihiin oo xidhxidhan yihiin baynu ognahay. Cid ku hawlani ma jirto. Waxa weeye waa marka la ogaado inaynu leenahay kaalaa nala xisaabtama wixii khaladka dhacay oo inaynu ka wada hadalna, waa in laynagu keeno mooshin mooshinkii kale lagu ilaawo oo kale oo carqalada oo ina yaroo waxa weeye mobilista la yidhahdo waxa weeye Farmaajo message soo qoro oo cidlo laga qabsoo la xidho, oo ina kaaya marba gaari lagu qaato inta qoobabka laga garaaco, oo waxa weeye ina yaroo meel iska marayso oo miskiinada waqtigeeda qaadanaysa. Waxa weeye fanaanku qolo maaha, fanaanku qolo maaha, fanaanku waa shakhsi bulshada u dhexa. Garow wuu tegi karaa, Baydha buu tegi karaa, wuu ka heesi karaa, waqtigiisu qaadanaya. In lagu soo ururo siyaasaddii dalku lahaa, inan yar baa Garoowe shalay ka soo heestay ama inan yar baa waxa weeye islaam weynaa is haystaanoo tidhi inantan yare iga jaaska badan iga xidha. Iminka dee anagu wax kale ma aragno. Iminka waxaanu aragnaa inay maamadii tidhi hablahan iyo inamada yaryar iga jaaska badan ee aan lacagtan la guranayana wax iiga keenayna kulligood carwooyinka oo samaystaha layga xiray. Qurba stress baa lagala tagaa. Ma aha qof weyn oo qurba ka tegay inuu stresska carruurta kula dhaca maaha, oo la mu'aamardeeyo carruurtii dalka lahayd la mu'aamardeeyo maaha. Kuwii lalahaa waa loo soo halgamay in la xidhxidho suuqa la bacsado maaha, oo moobilada laga goosta maaha. Soo dhawaadena, soo dhawaadena, soo dhawaadena. Inaan wada hadlo wey, la wada hadlo, xaqiiqada laga wada hadlo wey. In xaqiiqada laga wada hadla, xaqiiqada laga wada hadlaa waxay ku salaysan tahay isfahankay ku salaysan tahay. War waan wada salaamaya dhammaantiin. Xaqiiqada laga wada hadlaa waxay ku salaysan tahay isfahankay ku salaysan tahay. Dalkeenna waynu arkaynaa. Ina Bixi afku cirka u taagay. Hadduu afka cirka u taagay, isaga iyo shakhsiyaddiisoo keliya ku kooban tahay. Dalka waynu la leenahay ninkan, dalka waynu u soo wada halgannay ee isaga keligii uma soo halgamin oo muu ahayn isagu batalyan muu ahayn ee qof buu ka ahaa. Dalkii aanu sharciyadda u samaysanay sharciyadeedii in la baabiyo, maalina ururo iyo waxaan meesha oo madaxa loo geliyo, maalina carruurta iska heesisay suuqa maraysa la baacsado la xidhxidho, maalina suxufiyiinta madaxa bannaan waxaa weeye guryo ayda istaba loogu dhigto, baabuur lagala dega sidii qaadkii dhuljiifka. Waxa weeye dalkani kusii socon maayo. Dhallinyarada Hargeysa waxaan faraya, fariin waxay idiin tahay tani, inaad difaactaan dhallinyarada cirdigiina iyo sharafkiina. Inaan ka yara inaanu Hargeysa idinka dhex marin, meeshuu galo inaa ugu gashaan. Haddaan idiin sheegay, annagu markaanu dhallinyarada ahayn, markaanu annagu dhallinyarada ahayn, waxaa jiray waqtiyadii kacdoonnadu ay dhacayeen, dhallinyarada dowladdu ay dhashay, waxa weeye saraakiisha dowladda iyo ay dhaleen, iskuullada waxay ku iman jireen iyagoo baastulada sitaa. Waxaanu ka xarinay inay iskuullada noogu yimaadaan oo la qaado magaalooyin kale loo qaado, iskuulladooda laga dhigo.
Maadaama qof baastolad sita aanu annaga arday nala ahayn, ila ciidan ma ahe, aabbahaabaa korneyl ahaa, baastolad baa sitaa, iskuulka aad ila fadhiisanaysa, ila fadhiisan maysid iskuulka, soo rid baastoladaada, iga bax iskuulka. Maamulaha iskuulka hadduu kaa baqayo, aniga iyo adigu qolka noogu soo geli maysid. Taasaa imanaysa. Waxaan farayaa dhalinyarada reer Hargeysaan faraya, maalin walba in sidan laydin abayuuso oo wejiyo kale oo laydinla dhaqmo oo idinka dhulkii ah xaqa u lahaydeen inaad waqtigiina ku qaadataan, waxa weeye laydinka dhigo dad dugaag oo lagu kala laalusho, oo ka 20-ka saada loogu shubay ina yaroo lamid intuu 20 saad ugu shubo carruurtaada bacsa yidhaaho. Waa aad bay xaaraan u tahay, aad bay ceeb idinku tahay, aad bay karaamo xumo idinku tahay. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaanu leenahay kaca, kuwa gobolladow kaca, kuwa degmooyinkow kaca, kuwa tuulooyinkow kaca. Markan waxaa la gaadhay markaa isu soo taagi lahaydeen inaad sharafkiina iyo cirdigiina difaacataan. Sharafkiina iyo cirdigiinu wuxuu mas-uul ka yahay mustaqbalka noloshiina. Dalkii aynu wada lahayn ee Somaliland la odhan jiray waynu arkaynaa. Qoys baa ku takrifalay, qoys baa sharciyaddii ku tuntay, qoys baa dadka sixir la daba taagan, qoys baa waxa weeye nasabayadeennii inaga saaray, qoys baa nabadgelyadeennii maanta meel ay inooga warramaan aan garanaynin, qoys baa weli dhibaatadii inagu hayo oo carruuraha suuqa baacsanaya oo waxa weeye moobilada ka goosanaya. Dee marka annagu waxaa sii dhegaysataan oo kale oo meeshan inoo yaallaa ma jirto. Waxaanu inu leenahay dhiidhi oo ka kaca, waa intaa dhimanba weydaanay, maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaan, u soo baxa. 50 qof wax ka badan laynagama dili karo, ama 20 qof wax ka badan laynagama dili karo. Saas isaguna dambiilo ku yahay. Kuwii horuu laayey miyaynu isweydiin? Inankiisu kuwii horuu laayey miyaynu isweydiino? Meel la saaray waa maya. Ciidan booliis may ahayn, dad tuulooyin laga soo guray bay ahaayeen. Istoorka booliiska inankiisaa tegey, dirays baa laga soo qaaday. Dad tababaran may ahayn, dad Somaliland u diiwaan gashan may ahayn, dad dastuurku qeexay inay booliis iyo ammaan yihiin may ahayn. Waxay ahaayeen dad meel tuulaa laga soo qaaday oo gudaha magaalada lagu soo xereeyey, kabacdina Dabagale loo tegey, kabacdina maryo dirays looga soo qaaday, kabacdina iyagu howlgalka dilka fulinayay bay ahaayeen. Kiiska iyagu annagu waanu haynaa, waa noo cadiye. Kiiska iyagu annaga waa noo cadiye, waanu haynaa, waa alaskalaar weye. Booliiska Somaliland waa booliiska marka lasoo qaado Afrika ugu deganaanshaha badan weye. Booliiska Somaliland waxaan xusuustaa 91-kii annagoo aan sharciyad booliis nala barin, keliya waxaa nala siiyey waxa la yidhaahdo theory. Nalagu yidhi booliis haddaad tihiin waxaad tihiin aabba iyo hooyo iyo waalid baa tihiin. Booliiska Somaliland waxa weeye fadeexadda uu Dabagale ku sameeyey, magacooda uu ku shaabadeeyey, waa la isaga iman doonaa. Dabagale iyo 40 nin waxa weeye lacagta la qaatay, waxa weeye isma dhaanne waxba hay odhanta ku jira. Waxa weeye booliiska Somaliland sumcaddarrada ay u geysteen waa la isugu imanaya, oo maxkamad baana la iskala koraya. In booliiska Somaliland kaadhka laga gubo, ciidan aan ciidan booliis ahayn oo ay laga keeno, dad gaar ah ay keensadeen, dirays booliis loo geliyo, lagu amro inay howlgal booliis fuliyaan iyagoo aan booliis ba ahayn, waxa weeye baabuur la saaro oo ujeedo gaara ay fuliyaan oo lagu shaabadeeyo magacii booliiska, booliis baa la dakhrayo dad laayay lagu shaabadeeyo, waa arrin khatara weye. Waa arrin dhaawacaysa civilizationkeena dhaawacaysa weye. Waa arrin dhaawacaysa magaca iyo sumcadda booliiska Somaliland dhaawacaysa weye. Anigu waxaanu qabaa raggii dhallinyarada ahaa ee booliiska ahaa ee tababarada kala gedisan ee heer booliis soo qaatay inay yihiin ragga ugu dhowrsoon, ugu sharafta badan, ilaaliya akhlaaqiyaadka xasiloonida bulshadooda iyo rayidkooda ilaaliya, aanay ahayn kuwo rayidkooda ku takrifala oo laayo rasaas la dhaca aanay ahayn. Waxaan qabaa kuwii dadka leynayay waxa weeye ogeydana afka idiin duubtay shaadharkii saraawiisha booliiska sitay inaanay booliis ahayn. Axmed Muuse Biixi baa dalbaday, miyi baa laga keenay. Dabagale waxaa lagu amray inuu istoorka furo, tuutaha booliiska loo geliyey kabaha. Markii ay ujeedadoodii fuliyeenna waa la kala diray. May fahansantiin? Daba gurana waxaa lagu amray inuu sheego uu yidhahdo ciidanka booliiska khasaaraan geystay. Waanaynu ognahay Muuse waxa aad ka waddo dadka iyo dalka aad ku waddo, waynu ognahay. Dadka iyo dalku, Muuse, sidan ahaan maayaan, carruurtu sidan ahaan mayso. Markan waxaa la gaadhay in carruurta iyo dadka lagaa qabtaa la gaadhay. Doorasho cidina kaa sugi maysa, Muusow. Dagaal dambo aad nagu hogaaminaysa adiga iyo Nuuxtoonnana ma jirayaan. Dagaal dambo adiga iyo Nuux aad nagu hogaaminaysaan oo carruuraha iyaga iyo dadka iyaga ku laynaysaan oo ka dhintana xaqiisa ku cunaysaan, ka naafoobana aad geed ku tuuraysaan, ka la xidhana aydan dan iyo muraadtoonna ka lahayn oo aad nagu fulinaysaan oo dambena ma jiro. Ballanteennu waa inaynu soo diyaargarowna wey. Cunfiga dalka ku habsaday Bahal bahal ma dhaamo ee intii barartay ay soo deg. Haa, misna aniga dhalixoor dhalixoor ma dhaame, anaan boogihii dhayan miyaan bahal u dhiiba? Bahal kalun baynu de gacanta la gala. U soo diyaargarooba bulshooy, u soo diyaargarooba inaynu isdifaacno, cirdigeena iyo sharafkeena difaacno. Dhallinyarada Hargeysa waxaan farayaa inaan ka yar magaalada ka qabto, ka qabta magaalada inanka yar. War Cabdiqani oo NNsta Soomaaliya haystay baa Hargeysa laga qabto, dhallinyaradu ka qabatay. Waa maxay inan ka yara in dawakhiyo? Waa noocma misixir buu sitaa? War inan ka yar qabta, dhallinyaraatiin 10 inuu inan ka yar wiidayso. Ha see wey, aan maqallo warkiina, warkiina aan maqallo dhalinyaro, waayo waxa lagu taagan yahay waa mustaqbalkiina. Guul baan idin rajaynaya. Ku xidhnaada TV-giinan Eastland TV, ku xidhnaada. Waxaan nii soo gudbin doonaa wararka cadaaladda ku salaysan. Dadka waaweyn inay nastaan baa la gaadhay. Hadday fan ku jireen, inay ka nastaan fankaa la gaadhay. Dadka waaweyn hadday mas-uuliyad iyo siyaasad ku jireen, inay ka nastaan baa la gaadhay. Time is for you, young people kow, time is for you. Waqtigoo adigaa leh. Non può vivere questo modo con nostra generazione. Non può vivere questo modo con nostra generazione. Abbiamo diritti confronti con nostro diritti a chiaramento tutta la popolazione di Somaliland. Andate fronte di questo ufficio di merda. Waa inaynu gurigan xunay ofiiska meerdaha waa inay isugu tagtaan wey oo gashaan wey oo ka saartaan ninkan gurigan ka saartaan wey. Intaynu isku wada wargelinayna intaa wey. Haddaa u taag weydaan nagu sima, annagaa idinku iman doona biidnillahi tacaala, waa idinku iman doonaa biidnillahi tacaala. Ninkani sidan kusii haysan maayo, sixirkan iyo maneenadan kusii haysan maayo, oo afdubnaan mayso. Lacagta Berberina waxa weeye ugu dhici mayso, meel ugu dhici mayso. Daawadana inantiisa u diran maayo, odhan maayo iga soo qaad. Inankiisana hablaha kusoo kharaabada ku fuul odhan maayo. Waa inaynu isugu nimaadno weeye dalka inaynu isugu nimaadno, dalka laga badbaadiyo ninkan weeyaan. Guul baan nin rajaynaya. Gacmaha is haysta. Tani maaha qolo, waa inaynu ka hortagno waxa weeye masuubada dalkeena iyo dadkeena lagu wado, waa inaynu ka hortagno wey. Guul baan inii wada rajaynaya dhammaantiinba. Meel kastaa joogtaan isku wada xidhnaada, ku xidhnaada kanaalkiina sida tooska idinku soo gudbiya cadaaladiina iyo mustaqbalkiina ee Eastland TV oo idinka daaweyn doono dhammaan stressada idinka haysta noloshiina. Lana soo xidhiidha. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.